Waa ogay videoga inay dad badan sugaan, especially dadka liveka ku jira. Iga raali ahaada, video 4 daqiiq inaa duuba codkaiga halaabe. Hadda waa ikanaa sheekada kusoo celinaya. So su-aasha maxay ahayd? Sida eeqo gaariga meesha ugu ridan oo sheeg. Horta gaariga wax ma gaarin, anina wax ma gaarin, alxamdulilah. Si wax u dhacaa idiin sheegaa. Marka ani waxaa galaya iskuul oo la dhaho Islihaay, walaashii la socotay BBS ku dejiyey iskuulka laabkiisa saan ugu leexday. So iskuulka biyo mareena hormaro, biyo mareenka labadiisa, maxaa la dhahaa, dhexdiisa iskuulka albaabkiisa ku aadan meel oo laga galay leedaha oo gaariga mari karo. Laakiin meeshaas hadaa wax yar jag ka dhahdid, mataaraga ku dhex dhece. Geeskan hadaa jag ku dhahdid, mataaraga ku dhex dhece. Okay, Ilaaha amarkiis, every time oo mataaro arko, walaaley maxaa ku dhihi jiray? In case meeshan ku dhaco, qofkii gaariga saaran intaa gaariga ka dego oo ah kunabaa waxaa dhaha, "Waryaadi, maxaa kaa qaldan? Gaari ma wada taqaan miyaa? Qof weynaaba tahe." I every time dhihi jiray, maalin walba saas anoo dhahay. Guess what? Markaa meesha ku dhacay keligii ah, qof aa kunaba ma haysanin. So waxaa suubiyey, waa iska dege, waxaa dhahe, "Oh, maxaa la dhahaa, maxaa ka qaldanaa gaarigii qofkii wada?" Qosolaa meesha la istaaga, dadka way yaaban. Sidaa ugu dhacena maxay ahayd? Laabka iskuulka markaas saan usoo galay, albaabkiisa aa geli rabay. Ani loori adduunka uu necbahay, bro, waa ka cabsadaa. Looriga ay soo agmare, looriga dhid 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 uu afar mar camal uu hoonka ii yeeriyey, leerkana bilig biliga uu ii siiyey. So I was like, loorigan bareeg ma lahana isdhehe, bro, waa isku naxay. Anoo loorigii ka leex isdhahay, si dhaqso ah meesha ka leex isdhahay, aa mooto haddana hoosta iga soo gashay. Saanta u leexanaya, hal lugaa meesha u gashay. So daaqada ii furneed, mzee Soomaaliya waxay igu dhahay, "Jooji adeer, jooji, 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 jooji." Koo mootaale waxay igu dhahay, "Gadaal usoo laabo." Dadka marmar qaar inaa dhegeysan ma fiicno. Gadaal usoo laabo idhahay. Haddaa hore markii u socon lahay, uu ka bixi lahaa meesha, caadi u geli lahay, because lugta wax yar la kula jiray. Gadaal usoo laabadu idhahay, lugta caadi ula galay. Markuu lugta ula gala, waa soo degay, dad badanaa isku imaadeen. Musee Soomaaliya meesha, maxaa la dhahaa, "Keen furaha, keen furaha adeer, ha cabsanin ya, ha cabsanin, waxba weyn ma aha, wax weyn maaha, waa laga soo bixinaya." Asaga gaariga dhan asaan loo qaada. Wuxuu malaya inaa naxsanay. Anina waa qosloya, waxaa dhahay, "Allah, maanta hadduu qof le kula socon lahaa, walaashay BBS kusoo dejiyo." Waxaa dhahay, haddii ayada xataa kula socon lahayd, waxaa dhihi lahayd, "Maxaa kaa qalda? Gaari wadooba kasaysid miya?" Ayadaa kunabi lahayd, because maalin walba saasaa dhihi jiray, maadaama oo jidyaasha Nairobi dhan ay biyo mareen leeyihiin, everywhere biyo mataro oo ku yaal. Anyways, sidii ay igu dhacday waxaas dhan, maxaa iiga daran gaarigiina inkiraa rabi moogtaa oo dhaho qofkii wada ma aqaani. Dadka waxaa ku dhahay qofkii wada ma aqaani. Museegi gaarigii gale, drive siloge iyo reverse siloge uu fahmi waayo. Wuxuu dhahayaa, war dadka waxay dhahayaan, "Reverse de, reverse de, reverse de." Drive uu taabanaa. And then markii dambe waxaa lagu dhahay, "Ah, gaarigii qofkii wada." Dad badanaa meesha taagan, bro, Soomaali iyo cido kaleetaba. "Aawey, aawey qofkii gaariga wada? Kaala tus si loo geeyay reverse." I had to show him. Way iga khasaartay gaariga inkiraa dhahay anima wadi. Dadka dhan ku dhahaya, "Yaa wada gaariga? Gabadhaas qoslays waa." Ay kugu qaar dhahayan mogtaa nooca dhaa, ani maaha, ani maaha, inabin. I had to so yaa way iga khasaartay. Inkiritaankii gaariga inkiray way iga khasaartay. Yeah, anyways, haddaa loori aragtid aa isku nixin. Iqra camal aa isku nixin haddaa loori aragtid.